Way noo gashay macaan ku dhaxee.
Wuxuu moodaa in uur loo leeyahay, wuxuuna rabaa inuu doktoor ugu yeero. Macquul ma tahay inay suurto gasho taas? Ayada ma ogolaato taase? Haye, ii waran, see tahay?
Maasha Allah, see tahay?
Maasha Allah, Ilaahay mahadiise. Wallaahi anigoo shaqada jooga ma aragtay baa waxaa igu soo dhacday inaan doktoorka ugu yeero, sababtoo ah walwal aan ka walwalayo cunugeeday.
Hee. Macaan, dhakhtar fiican anaa ku xiran ma ahano hee. Asaaba iga warqabee.
Maya, midaan isla ognahay ayaan jeclahay inaan arko, sababtoo ah waxaa fiican bil walba anigu waxaan jeclahay. Awal hore shaqaa ku maqnaa, moota magaalada ka maqnaa, laakiin hadda bil walbo doktoorka ugu inaan rabaa.
Haye.
So waxaad garatay ma aha. Hadda waxaa jiro mid aan ka hayo, marka haddii inaan wacaan rabaa oo uu ogaado.
Inaa iska dhaaftaa jeclaan lahaa.
Maya, maya, waa u waca, waa Waa qasab inaan wacaa.
Macaan, iska daaheeno. Midkan maxaa ka qaldan? Asiimu ifashil rabaa, xaguu dhakhtarku ugu yeeraaya? Waa ii dhamaata wallahi, mid baxar geli doontaa oo ekahay nasiibkaygaa qabaa.
Nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu
Halow.
Haa, sadka miya?
Haa doctor, ii waran.
Haa sadko, maasha Allah, kuu fiicanahay, alxamdulilah.
Si deg deg igu imow.
Far baan ahay, laakiin xaafadda ma joogtaa?
Haa, xaafadda igu imow.
Okay.
Haye, waa yahay. Hadda waxaaba sugi laah mataqaanaa doctoorka intuu ka imaano war farxad uu ii sheegaayo. Intaasaaba sugi lahaaba wallah. Haddana doctoorka waxaa rajeynaya inuu dhaw cunugaadu ku fiican yahay, ma fahamti? Aba kana isoo wacayo, ma garat?
Haye.
Haa doctore.
Aaway haddii see rabtaa?
Haa.
Banaanka noo banaanka.
Bannaanka maa taagan tahay? Waan ku imaanahay.
Soo dhaqso, soo dhaqso.
Ayaa haddaan ku imaanaa. Doctoorka u tagaa, bannaanku taagan yahay. Waa soo noqonaya wax yar kadib.
Alla, maxaa sameeyaa? Dhakhtara loo yeeraayo lagu leeyahay. Ani waa fashilmi doonaa maanta, laakiin tii hore sameeye lee sameynaa. Ninka lacaga u ballan qaadaa, sheekadoo dhanba anaaba soo afjaraay. Uur uur kulahaa naa kuu uurooda keensale, aan uurkuuma qaadaaye.
Waa kanaa doctoorka uu dhahay waa ku kalsoonahay, waa un wacday. Ma dhici doontaa sidii ay sheegaysa inay noqoto oo ay la heshiiso oo meesha khiyaano ka sameeyaan, mise wuu ka diidi doonaa? Doctore oo soo dhow, soo dhow.
Haa, waa dhowahay.
Wakaayo gabadh baa iga yar cajisan.
Haye.
Wakaasaayo, haddii waxaa rabaa inaad ila yar fiirisee. Lakeen haddii hore nabad xaafadaa gelinaa lakeen. Doctore, soo dhowow, hore soo soco. Marka haddii doctore saan kuu sheega waay.
Sax.
Gabadhi baa iga caajisan, uurna way leedahay, ma fahamti?
Waan gartay.
Haddii waxaa rabaa hadduu Ilaah ku sumugolaya inaad ii fiirso ood xaaladdeeda ay la ogaato, ma fahanti? Hadduu Ilaah ku sumugolaya, haddii hadda ayadan kugu wacaya, haddii doctor saasaa la soconaysaa.
Insha Allah, u yeer.
Aaway qalbi doctore? Haddii gabadh waatana, marka halkaa soo fadhiis, soo dhow. Marka waxaan rajeynayaa yacni inuu caafimaadkeeda ka warhaysid. Cunug yarka iga yar caajisan, ma fahanti? Ayadana xoogaho ayaantan madax xanuun iyo waxbaan ka dareemaya, warwareer, ma fahanti? Haddii cunug markuu yar yahana, haddii waxaa wanaagsan in laga warhayo.
Sax.
Marka doctor, waxaan doonayaa dee inaad ka warhayso cunug. Iga raali ahaada, kool yar muhiim baa soo galay, shaqooyin yar iyo waxbaan hayaa. Doctor, haddii gabadha wataas.
Hay.
Doctore, haye.
Hee.
Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Ka hor dhankaaga?
Waa fiicanahay anigee. Farxisadaas isku tihiin?
Xoogaa wax yar un.
Waa isku fiican tihiin, sax? Farxisadaa kuu hayaa, ma fahante? Waxaan rabaa in aad ninkaas ka dhaadhiciso inaa uur leeyahay. Wax uur la dhaha ma jiraan, ma fahante? Inaa ka dhaadhicisaa rabaa. Lacag $100na waa kuu horumarinaya.
Maya, maya, may, midaas macquul maahan.
Macquul maahan maxaa la dhahaa?
Maya, aniga lacag maba qaato aniga.
Isku day inaa ifahanto.
Maya.
200aa kaaga dhigaayo.
Maya. Weli Maya, aniga lacag sideeda ma qaato.
Isku day. Haye, waayahay, 500aa ku siinaa.
Waa isku dayaa.
Isku daya maxaa la dhahaa? Ani waxaa kaa rabaa wax si fiican oo shaki ku jirin.
Haye, waa diyaar.
Ninkan waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciso inaan uur leeyahay, weliba 7 bilood ah. Aan ka dhaadhicisaa inuu iga taxadiro.
Okay, waa diyaar.
Waa isku raacnay, soo maaha? Lajanaa tahay.
Iga raalli ahaada, waan ka soo dahay. Iga raali noqda. Marka doctora, haddee gabadhan kolley intaan maqnaan haddee qalabkaada wadatay waa sii ogaataan u malaynaya. Haddee doctora, gabadhan maxay kula tahay uurkeeda iyo wax ka dheh bal adiga caafimaadkeeda maxaa siiyaa, maxaa u qabtaa, wax ii sheeg.
Horta waa sax oo waa saa ii sheegtay. Haddee gabadha waa uur, uurkeedana waa 7 bilood.
7 bilood?
7 bilood waaye.
Sax.
Marka haddee qofka hadduu 7 bilood marayna in laga taxadaro. Marka waa inaad qoftan ilaalisid oo ku taxadartid.
Okay doctor, hadday saan tahay waa ballan, waa ka taxadarayaa. Marka hadduu Ilaah kuu samogol yahay, aniga igu og tahay nafaqadeeda wax walbo anaa diyaar leh, ma fahamti?
Haa, u diyaari wax walbo.
Adigana saa ila socotaa, ku mahadsan tahay. Marka haddii xanuun kale hadduu qabtay, wax kale hadday dhacaanba, 90 minute waa diyaar, aduun baan kula soo socodsiin.
Iila soo xiriiraadi.
Okay doctor, hay, waa mahadsan tahay. Nakeen hayehee doctorka sii dhaweynaa. Doctore, doctore, marka haddii doctor, haddii Ilaah kuu samogol yahay, waxaa rajeynayaa gabadhaas saa i sheegtay inaan sameeyo.
Waa saas.
Waan ka taxadarayaa. Marka adigana waa mahadsan tahay, nakeen.
Haye, insha Allah, saas
Hadduu doctoorka ii sheegay inaan sameeyo waaye, si kale ma laha. Doctoorkan gabadhan ka taxadar buu yiri, waana ka taxadaraa, si kale ma laha. Gabadhan waxay rabtaa inaan u suubiyaa.